Maanta oo ay bishii saddexaad 30 tahay 2025-ka, oo aynu joogno degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, waxaa halkan lagu wareejinayaa gaadiidka halkaas soo tuban. Waanu ku wareejinayno xukuumadda. Gaadiidkaasoo ay wareejinayso beesha Sacad Yuunis, gaar ahaan Jibriil Xasan, gaar ahaan sidii horeba loo yidhi Barkad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.